Marxalad xun aynu ku jirnay. Weliba Cabdicasiis waxaan malaynaya madasha waa joogay maalinta Lascanood buu joogay, maalintii guddidii 33da ay caddaynaysay inaan hantidaas loo tegi karin, hanti deegaanka laga leeyahay inay tahay, inaan loo dhowaan karin, shacabku inaysan yani wax dhibaata u geysan, waxyaalihii kale ee dowladnimadana inay ka hadlaan. Taana waaba la caddeeyey, qodobkaas qodob la caddeeyey buu ahaa. Laakiin pointiga lagu dacweeyey, anugu hadda Shariif xog yaraan ka raadiyey, xog saxa oo 100%na ma caddayn karo, laakiin intaan xog ka helay waxaa laygu yiri ninka garaadka waxaa lagu dacweeyey maxkamadaana horta waaran looga soo jaray. Maxkamadduna xaq bay u leedahay in la yiraahdo hebel lama xidhi karaa, wax caqligalab maaha. Waa la xidhi karaa, laakiin shifo sharciya waa in lagu xidhaa. Anigu intaan hadda xog helayna, ninkaa Shariif Aryaamo shifo sharciyaa lagu xidhay, maxkamaddaa la tegey, waaran baa loo soo jaray, waarankaasaa lagu xidhay. Laakiin Shariif Aryaamo waa nin halgamaaya, ummadda reer SSC Khaatumo dhan ay garanayso, meelo badan kasoo xabada ritay, waana nin askari oo qalasa. Qalasnimada iyo askarinimadana wuxuu kusii darsaday waa nin makaaniya oo maskaxdiisa iyo gacantiisaba ciidanka ugu adeega. Intaana intaasaan uga baxayaa. Laakiin Shariif Ceryaamo qabiilna laguma xidhin, qabiilna lagu difaaci maayo. System baa xidhay, dowlad baa xidhay. Intaa la fahmo waa jeclaan lahaa. Intaa markaan uga imaado, hadda tusaale haddaad xasuusataan, sanadkii 2024 inay bishii labaad ahayd baan u malaynayaa, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Dhakhtar Shiine, ina yaroo staafkiisa abaa commenti qoray. Commentigaas commenti wuxuu ahaa khaldan, waa la soo helay, waaran baa loo soo jaray, waa la xidhay. Macnaheeduna ma aha in dee lagu qiimeynayo madaxweyne ku-xigeen buu staff u yahay. Macnaha waxa weeye sharciga deegaanka siista axdiga ku meelgaarka aynu qorannay in waddadiisi saxaa la raaco. Intaasaan uga gudbayaa. Telesom, ilmaadareyaalow, Telesom dhaliila waxaa jira saxa oo ay leedahay, loona baahan yahay in laga howlgalo, waana xaqiiq. Tusaale idin siinayaa, shirkadda Telesom warbaahimahan hadda tusaale BBC sidoo kale waxaa loo baahan yahay qaanuunka deegaanka ka jira inay ku shaqeeyaan. Haddii aysan ku shaqaynin, ummaddana haddii aadan ogeysiin oo aadan ku oran qaanuunka waa inaad ku shaqaysaa, oo laamaha ay qusayso intay isugu yeedhaan ama shir saxaafadeed intay qabtaan yidhahdaan qaanuunka iyo qaanuunka in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay, maamulka SSC Khaatumuna quseeyaa, meel kale ma quseeyo, inaad waa wax loo baahan yahay. Tusaale BBC da maalin weyd dood bay nin Somaliland u qabatay. Yacni waxay ahayd doodaas maadaama ay qabatay inay nin reer SSC Khaatumaana kusoo darto, de ninkan waxa uu sheegaya beeninaya, waysan ahayn dee nin inay hal dhinaca intay u yeedhato deegaan uu iska sheegtaa waa khalad. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa afhayeenkii hore ee SSC Khaatumo, qoraalkii uu soo qoray ee Jiir soo dhigay meesha. War afhayeenku Jiiro waxaan moodayey nin caano oo ummadda reer SSC Khaatumo weliba madalo kala duwan oo noocay doonaanba ha noqdeen oo usoo shaqeeyey, oo weliba meesha uu kasoo jeedaana dad faamiliga uu kasoo jeedaana dad reer SSC Khaatumo muddo badan u shaqeeyey uu ka mid ahaa. Waa maxay qoraal dheer buu soo qorayo baxasha weliba farshaxan lahoo 96 qofa leeg u saartay? Maxay tahay? Afhayeenku ma GB ba?
27 minute buu yaalaa, minute, minute, minute. Waxaa ku tusi karaa.
Intaa markaa intaa uga imaado, nimayo, waayahay.
Hada beshiisa.
Intaa markaan intaa uga imaado, niman yahow, waa cid walba waa la xidhi karaa, laakiin shifo sharciya in lagu xidho. Shirkadda Telesom waxaan qabaa in laga doodo, in la yidhaahdo nidaamka SSC Khaatumo u yaalla waa inaad ku shaqaysaa. Muhiimku waa intaa un. Macnaheedu ma aha cidda iskale 75% miyaa mise 70%? Dowladda.
Dee bes, haddaba qof yaroo shacaba ma qaylin karo inaad
Laakiin Cabdicasiis, waan wataa walaal. Dowladdu waxay ku shaqaysaa rabitaanka bulshada. Dowladnimadu waa bulsho isu tagtay. Dowladdu waxay ku shaqaysaa rabitaanka bulshada in la gaadhsiiyo. Haddii laga doodo oo hadda Jiroo kale hadduu ka hadlo ama Shariif Ceryaama ka hadlo ama adigu aad ka hadasho, macnaheedu ma aha inaad adigu dowladdii tahay, laakiin waxaa tahay bulshadii reer SSC Khaatumo. Waa inaad shacabku waxay qabaan waa inaad gaadhsiisaa. Tusaale, Cabdicasiis oo 40,000 baa kugu xidhan, waxaa laga yaabaa 30,000 oo kamid a inay reer SSC Khaatumo yihiin. Waxaa laga yaabaa fideoga aad maanta duubto inay gaadho 10,000 oo reer SSC Khaatumo ah. Yacni fikirkaasi waa fikir aad gudbinayso, dowladdu inay la xisaabtanto. Keligeedna maaha, shirkad kasta oo ka jirta deegaanka waa inay la xisaabtantaa. Waa in qaanuun cad.
Hadalka wata, hal su'aal keliya.
Waaba waa gebagabaynayaaba.
Maya, ha gabagabaynin, hal su'aal baa ku weydiinayaa. Waad shaqaysaa, sax? Marka shaqadaad shaqayso waxaa jirta wax la yidhaha assistant chef baa jira, soo ma? Iyo chefka guud. Bawsaha markaad samaynayso, ma ninka shirkadda haystaad u tagtaa mise assistant chefka qaabilsan? Ama markaad suuli baad
Maya, inaad maya, labada midna uma tago.
Uma eg inaad dhegeyso. Assistant chefku wuxuu qaabilsan yahay shaqaalahan inuu u kala diro bawsaha, u kala diro, inuu waxa weeye magaranaysaa ii sheeg magaranaysaa shaqada kale nidaamiyo, inuu waxa weeye magaranaysaa buu shaqada u joogaa, soo ma? Waa su-aashaan ku weydiinaya inaadan.
Absolutely. May, bowsa kuma jiro, laakiin shaqada inuu kala diro, haa.
Sax, eg kaar baad marsataa, ishteen ba la yidhahdo, sax, waan ogahay, laakiin waxa meesha yaalla waxa weye shaqada ninkaasaa iska leh, chefka guud.
Absolutely.
Soo ma inaadeer?
Team letter baa uga jeedaa miyaa?
Inaad horta inkaad waxaad tiri dowladdu shacabka rabitaanay ku shaqaysaa. Okay, waa sax. Ma shacab Xudun iyo Laascaanood iyo Buuhoodle ka bannaan baxay baynu aragnay mise qof hadlay oo meel iskaga dhigay?
Ha, may, waa haynaa, waa haynaa, inaad waa haynaa.
Xaggay joogaa dee?
Waa haynaa, waa kuu cadaynaya haddaa rabto, anaa kuu cadaynaya.
Sii daa inaadeer, sii daa waay.
Ciidan ku dhow 80 qof oo weliba shangeed war saxaafadeed lagaga duubay baa jira oo guutadii de ma raba inaan halka sheego. Ha, saraakiil baa ka hadashay, weliba saraakiil ciidan baa ka hadlay.
Laakiin inay public keento media waxa inaan way khaldan yihiin dadka shaqada kule, saraakiishuna la xidhan been.
Waxbaadna weydiisay, dhegeyso hadalka, dhegeyso Cabdicasiis. Waxbaadna weydiisay. Waxay ku andaconayeen clipkoodiina dib waad u daawan kartaa. Waxay ku andaconayeen shirkadda Telesom waxaanu tagnay mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, dadka laamaha quseeyana waanu la hadalnay. Hadda fiiri, haddeerna waxaanu ka firsan weynay in aanu waxaanu qabno bannaankeenno. Haddii weliba waxay yidhahdeen waxaanu ka codsanaynaa dowladdeedu inayna soo kala dhex gasho, waxyaalaha jirana ay dhammayso, shirkadana ay sharci annagana sharcigana qabanaya soo caddayso, shirkadana sharciga qabanaya ay caddayso. Waa niman saraakiil iyo ciidan weeye. Inaadan mar raba guutada magacooda inaan kuu sheego, laakiin sarkaalka ciidanka watay ka hadlaya haddaan ku irahdo hebel, waa inaad xay u garanayso oo aadan maanta anigii weydiinin. Intaa markaan uga gudbo dhinacan kale ee Boqordharkeen waa laga hadlay inaad beejajka SSC Khaatumo yaalaan, wax qarsoonna maba ahaba. Taasi waa qodob. Kaba kaalay ciidamadaba ka kaalay. Dowladdu xaq ma u leedahay qaanuunka iyo sharciga SSC Khaatumo dhexdeeda lagaga shaqaynayo ayadu inay la timaado? Waxaanu ognahay hadda dowladdu waxay dhisan tahay 2 sano, ilaa iyo iminka war laamaha saxaafadoo kale may caddayn hadafkay ku shaqaynayso. Laamahan warbaahinta ama aan idhaahdaba shirkadahan.
Soo yara gaabi.
Waa ka baxayaaba inaad hadda tusaale shirkadahan.
Rag badan baa iga dambeeya, bal hadalka usoo gaabin.
Doctor yarkaadi, doctor Cali Cabdi yarkaadi, inaad shacaba waxay naga raacay Hadalkan isku ixtiraamna, waa layna dhegeysanaya, public baynu
Waa saacad baa hadlaysaa. Anaa laga hadlayo kaadi.
Ma gebagabeeyaa?
joognaa.
Aan gebagabeeyaba wixii inta kaleba waad dhegeysanaysiin. Hal daqiiqa kusoo gebagabeynaya, hal daqiiqa i qabta. Ilmaada reer fiiriya, ha, inaad reer fiiri, shirk dowladdeenu waxaan u baahannahay ma aha madaxweyne, maaha madaxweyne ku-xigeenna, maaha wasiirana maaha. Waxaa jira agaasimayaal waxaan shaqo ku leh. Waxaa loo baahan yahay niyow shirkadda inay qaanuun samayso. Wadada lagu xidhay Shariif Ceryaamo, anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqda marka lay sidaan anigu xog ku hayo, hadday sidaasi jirto oo aysan waxba ka duwanayn, wadda shifo sharciga in lagu xidhay Shariif Ceryaamo. Waana nin muwaadin SSC Khaatumo ah, sharcigaa lagu xidhay baana lagu soo deynayaa. Intaa markaan ugu gudbo, ereyga ugu dambeeyaan kaga baxay waxa weeye: war ilmaada rayaal, shiksina yaynu qabiil ku difaacin, shiksina qabiil yaynu ku maagin. Jiirow, adiguna inaad reer SSC Khaatumo baa tahay. Garaad miyaad soo celisay? Intaasaan kaga baxaya, raallahada. Jiirow, miyaad soo celisay?
Kulad baa oranaya, waa baxaya.
Inaad Cali Cabdi, Cali Cabdi, Cali Cabdi, Cali Cabdi.
Salaad baa nala admiyay, okaadi.
War horta bal meesha, horta meesha
Cali Cabdi garaad waxaad ka hadlaysid ma garanaysid, muud gal.
Inaad ii kaadi.
Ya Cali Cabdi, inaad waan ku xushmeed, waa hadla horta, waa ku siinayaa. Horta niyow dowladnimada Jaamac Cali Kaarow, anigu 2 daqiiqo quraa baan kusoo gabagabeynayaa.
garan maayo.
Horta dowladnimada inay isla fahanaa qurux badan.
Askari dacwoon kara oo media ka dacwoon karaa ma jiro, sharcina uma leh. Askari intuu meel iska soo istaago iska dacwoon karaya, xitaa haddii ulaamaha shaqada kule uu la xidhiidhay, intuu public soo istaago odhan karaya annagoo ciidankiiya waxaasa no ma jiro. Inaad dowladnimada soo taqaanaa in lagula xisaabtamo haddii ay dowladnimo iyo system iyo kala dambeyn jiraan wey. Ma jiro askari iska caban karaa. Midda kale, askartu, ciidanku iyo arrinkan meesha yaallaa waa hanti shacab.
Meesha inaan helo wixii laga bixinay mideeda kale waa meesha laftirkeeda payment.
Tanna Hadeeg waa ciidankii dowladda xoogga u ahaa, dowladnimada furaheeduna waa ciidan. Sabab ay isugu tegi karaan ciidanka iyo hanti shacab horta maba jirtaba.
Sheerka macala kaygaa fudude.
Askariga iyo hantida shacab mar bay sarki karaan. Waa marka askariga maxkamad warqad uu ka wato leeyahay waxaa ama soo xidh ama waxa weeye magaraysaa meeshaa tag. Askari xitaa hanti shacab iska geli kara wax iska weydiin karaa ma jiro. Bal iska badaa midhi inaadeer askariga intuu soo istaago
Waa laandheero soo halgamay wey darwiish.
Odhanayaa waxa weeye saasaan odhanayaa, saasaan odhanayaa, saasaan odhanayaa, laamihii amnigaanu la hadalnay waxba way ka qaban waayeen. Okay, yaa wax ka qabanaya markaa? Ii sheeg, yaad u sheegi?
Maadaa u diray?
Yaa way cidda wax ka qabanaysa? Laamihii amnigaa jira, laamihii ku shaqada lahaa. Arrin midda kale,
Wallah.
Ninka la yidhahdo Ceeryaamo waa shacab.
Haa, wala joogaa.
Isagu cid uma yeedhin karo, waxna ma tusi karo.
Miyaa aragtaa?
Anigu maalin baa jirtay aan ka hadlay oo aan idhi Telesom way khaldan tahay, shacabkana way ka khaldan tahay. Maalintaas maalinkee bay ahayd? Waxay ahayd maalintii shirku ka socday Laascanood. Ma jirin dowlad Khaatumo la yidhahdaa, jamaahiirtaa dowlad ka ahayd. Laakiin maanta inta Laascanood isdhex taaga sababan Telesom iyo Golis iyo uga hadli kara waxa weeye maxaa la yidhahdaa isheeg iyo shirkadda korontada ma jirto, because of dad baa ku shaqa leh, dowlad baa ku shaqa leh. Waxaa jirta xafiisyo iyo hay'ado quseeyaa jira shaqo kasta. Xageenu ku aragnay askari cabanaya? Askarigu haddii cabashada uu qabo uu la xallin waayo, inuu adkaysto oo waxa weeye si sharciya u maro, intuu doonaya uu ka helayo, inuu isxasilo isaga u tala. Laakiin public kama hadli karo isagoo waxa weeye qaba in adeer dirays ciidan ciidana ka tirsan. Waxaad iminka noogu sheekeynaysaa ciidan baa cawday. Yaa u cawdan ciidanku? Waxaan kula ciyaal loo cawdaa si dowladdii maaha. Waxaa tahay dowladda waxbay ka qaban weyda. Okay, markaa maalmo Darwiish Hawdu ii sheegaya TikTok jooga.
Kan iga qaad.
Ma anigoo Darwiish Hawdo TikTok joogu ii sheegaya oo ii leeyahay oo koronto aan waxa weeye magaraysaa shirkaddii aanan madaxweyne ka ahayn oo waxa weeye aanan xubin dowladdii ka ahayn, ma wuxuu midda kale u sheegayaa cidda dagaalku inaga dhexeeya iyo cidda xifaaltanka siyaasadeed inaga dhexeeyaan iyo geeska Afrika u sheegaya? Haddaan idiin sheegaya, askarigii furin ka hadla iyadoo aan la ogeyn waa in wax laga qabtaa. Waa hadday dowladnimo jirta nimayo. Inaadan Shariif Ceryaamana, inaadan cadooyinkaan soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya adeer, inaadan Shariif Ceryaamana uu khaldan yahay. Dowladnimadu isbarbar orod maaha. Waxaan doonaa ku
Ceryaama miyaanu dowladda ka tirsanayn? Miyaanu ahayn dowladdii?
Kee?
Dowladdii maha Shariif Ceryaamo.
Dee inaad maya dhegeyso, shaqadan uu ka hadlaan shaqadiisii ahayn.
Yaa marka shaqadan yaa leh?
Dee ina shaqadeedu waxa weeye ikaadi kadi hadda anu Darwiish Hawd baan soo maaha shirow. Waxbaan tawda inaadan shirkadaasaan wax ka tawda.
Adiga dee shaksi waxba kama taban karaba, bulsho dhan buu u hadlaya ciidan.
Bulsho dee ciidanka suugu hadlaa, ciidanku inaad ciidankii hoos tagaa. Horta ciidankii hoos tagaa. Eeg meeshu mafooda horta inaad eeg wax isla fahnaa meeshu inaadan jirow akoonkaaga maanta iyo gaadhigaaga haddaadan isteerinka waddada ku haynin halkaa rabtay ma tegaysaa?
Inaadeer, waxa weeye waa inaanu isla fahnaa. Shariif Ceeryaamo yuu u hadlayaa? Ma ciidankuu matelaa? Ma ciidankaa dirsaday? See ciidan kuu dirsan karaa?
War waa afhayeenka ciidanka SSC.
Okay, war waxaan kusoo gabagabeynaya ablikaad inaadeer afayeen lahayn wax walbaa iska sheegananayo. Dhegeyso, nima mid baa kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waan idinka baxaya, mar dambe kuma soo laabanayo oo dhegeysanaya.
Ad waa taabtay.
Inaad askari media ka caban karaa ma jiro.
Magacay oo kale Jaamac.
Askari dhufay soo duubi karaana ma jiro.
Dariisha intii baa kusoo celinaysaa dhaafinaysa. Masaajidkaan aadaynaa inaad
Inaad calcad waaye kaad inaad rikeed waaye.
Waa la diiday.
Inaadeer, askari media ka caban karaa ma jiro. Askari inaadeer furin soo duubi karaana ma jiro. Ama Hawd ha joogo, ama Salinta ha joogo, ama Sanaag ha joogo.
Okay, halkaan roone lambar baa la gelinayaa.
Haddii uusan ku qanacsanayn oo cabashadiisa wax laga qaban waayey, inaad ama ha iscasilo ama dowladda hala shaqeeyo. Laakiin saan doonaan yeelayaa, saan doonaan yeelayaa, war adduunka ka shaqeeya maaha niyo. Askari caban karaa ma jiro inaadan hana ka baxa.
War waa yahay niyo, labadaa kalmaa oranaya masaajidkaan aadaya madaxyaal ugu qaata. Mana hadlin.
Xaggaa ka hadlaysaa garad adigu?
Inaad labadaa kalmaa oranaya. War horta waxa
Niyo ha hadle bal daaya cabdiga, niyo ha hadle bal u daaya bal niyo.
Wareer dhegeysta, anu qabiil kama hadlo, heer hebel iyo heer hebel waxaan
Qabiil ba laga hadli mawduuca fiiri niyo garad horta.
Inaad aniga hay toosin hadalka, aniga hadalka hay toosin, waxa laga hadlayo waa ogahay.
Waqtigiisa ha qaatay daa in adeero.